Ciidanka saldhigga booliska ee degmada Salaxley ayaa qabtay 107 litir oo maandooriyaha khamriga ah, nooca loo yaqaano darayjinka, iyo sidoo kale 5 dhalo oo biir ah. Ciidanka booliska degmada Salaxley ayaa sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen gaadhigii siday maandooriyahaasi khamriga ah iyo sidoo kale darawalkii waday. Maandooriyahan khamriga ah ayaa lagu qabtay kaantaroolka mitirka, waxaana ka hadlay taliyaha, taliye ku-xigeenka iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka degmada Salaxley.
Waxaan doonayaa halkan inaan ka soo daayo warbixin ku saabsan khamri aanu ku qabannay degmada Salaxley, gaar ahaan kantaroolka mitirka. Khamrigaas oo ah nooca loo yaqaan jiinka, oo tiradiisu ay dhan tahay 107 midh iyo 5 midh oo biira, iyo gaari xaajiyada oo halkan lambarkeeda iyo aa ku arki doontaan astaanteedaba haddii alla idhaah. Annagoo ah ciidankii degmada Salaxley iyo guddoomiye ku-xigeenkii degmada Salaxley oo halkan nala taagan iyo maamulkii degmadoo dhan, had iyo jeeraale waxaanu iska kaashanaa qabashada muqaadaraadka dalkeenna aafeeye meel walba kasoo gala magaalada. Waxa weeye waa la iga dambeeyaa. Waxaan u soo jeedinayaa ummadda xadka degan, xadka ee aanu halkaa ka leenahay soonayaasha, waa dadkeennii. Waxa ka shisheeya, waxa ka sogoyna waa dadkeennii. Dadba intaasoo dhex marayaan, taaka taaka dhulka uguma jirno. Waxaanu ka codsanaynaa inay nala wadaagaan xogta ah wixii halkaa ka soo galee muqaadaraada, ama khamri ha noqoto, ama xashid ha noqoto, ama bacahan la sheega ha noqoto. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha degmada Salaxley iyo soonayaasheedu inay nala soo wadaagaan xogta wixii ay arkaan haddii Alla ka dhigo.
Waxaana hor yaallo khamriya waxaanu soo qabanay maanta, waxaana ka howlgalay ciidanka degmada Salaxley iyo dowladda hoose, ciidanka cashuur qaadayaasha rugaha ku qoran. Waxaan aada u bogaadinayaa ciidanka degmada Salaxley iyo dowladdeeda hoose oo iskaashi mar walba aanu kaga howlgallo jiidda ballaadhan ee degmada Salaxley. Khamrigaa, kootrabaanka, waalida la midkaa, waxyaala noocaasa ayaanu mar walba heegan u nahay. Ilaahayna nagu guuleeya. Waxaanu dadweynaha aada uga codsanaynaa inay nala soo socodsiiyaan waxyaalaha noocaasa. Annaguna waanu diyaar baanu nahay, jiidda oo nagu ballaadhan awgeed iyo gaadiidka oo nagu yar, haddana inta tabartayada mar walba waanu dadaalnaa. Maa markii koowaad aanu sidan u qabanno, marar hore ayaanu sidan oo kale u qabannay. Waxaanu aad mahadnaq iyo ciidanka naga sarre, madaxda naga sarreysay, taliyaha ciidanku ka gow yahay, taliya ku-xigeenka, hoggaanada. Waxaa mahad gaara siile taliyaha qaybta oo mar walba heegan noo ah, nagala taakuleeya ama telefoonkiisu loo furan yahay.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqayaa jananka ciidanka booliska, taliyaha qaybta bariga, taliyaha xuuraanka, taliyaha saldhigga iyo taliya ku-xigeenkiisa saldhigga degmada Salaxley iyo dhammaan ciidanka booliska Somaliland iyo kuwa Salaxleba meel kastay joogaan. Mahaddaa kadib, waxaa maanta halkan horteyda yaalla oo taliyahan bileyska iyo ciidankiisu ay soo qabteen gaadhigan na hor yaalla oo siday 107 xabo oo khamriya iyo lix midh oo biira, shan midh oo biira, laba qorodoo madhanna way ku jiraan. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale dadweynaha reer Salaxley oo nagala qayb gala meel kastoy marayaan dadka mukhadaraadka sida.
Mawlid Maxamed Siciid, degmada Salaxley.